Haweeney u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa noqotay aadanihii ugu horreeyey oo u dhinta nooca cusub oo ka mid ah hergebka ku dhaca shimbiraha, kaasoo ay WHO ugu magacdartay H3N8. Laanta caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in cudurka dhifi naadirka ah lagu arkay dalka Shiinaha, hase yeeshee uu u muuqda mid aan ku dhex faafaynin waddankaasi. Haweeneydan u dhimatay xanuunkan ayaa ahayd 56 sano jir ka soo jeeda gobol ku yaala koonfurta waddanka Shiinaha. Waxay ahayd qofkii saddexaad ee laga helay cudurka sidaha H3N8, sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay WHO. Kiisaska ayaa dhammaantood ku koobnaa gudaha waddanka Shiinaha, iyadoona hore loo soo gudbiyey kiisaska labada ah. Xarunta dhexe ee xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee gobolka koonfurta waddanka Shiinaha ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duruufaha ku xiran dhimashada haweeneyda. Shiinaha waxa uu caan ku yahay cudurrada laga qaado shimbiraha, sida wararka ay sheegayaan. Haweeneydan u dhimatay xanuunkan ayaa booqatay suuq lagu iibiyo shimbiraha oo ah suuq qoyan. Fayraska H3N8 ayaa ah mid ku badan shimbiraha, ma ahan cudur bixiya calaamada muujinaya xanuunka. Sidoo kale waxay shimbiruhu qaadsiin karaan xayawaanada kale, sida ay sheegayaan khubarada caafimaadka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.